Waa qabrigii baadariga caanka ah ee loo yaqaano Enes oo ka mid ahaa aasaasayaalkii magaalada Columbus. Enes oo dhashay 1824, dhintay 1890. Qabriga Enes wuxuu ku yaallaa, baadarigan qabrigiisu kiniisadda caanka ah ayuu ku garab yaallaa ee Soomaalidu dariska la'ah. Waa kiniisadda ku dheggan mallka mallalka Soomaalidu ay degan tahay ee waddada Cleveland Avenue. Enes waxaa ku garab aasan qoyskiisii ayaa ku garab aasan, sida aad u jeeddaan kiniisadda tan horteeda ku aasan. Qabriga kan haddii la bixinayo oo meeshaan laga qaadayo meel kale la geynayo, waxaa la bixinayaa qofkii bixinaya 20 milyan ilaa iyo 25 milyan oo dollar. Fadda ay Soomaalidu degan tahay weeyaan, ganacsiga Soomaalidu meeshay ku yaallaan weeyaan. Waddada igu dheggan waxaa la dhahaa Enes, waa waddada ugu caansan oo Soomaalidu ay degan tahay. Meelaha Soomaalidu ay ku tamashleeyaan ee ugu caansan Enes Park ayaa la dhahaa. Iskuullada carruurta Soomaalidu ay aadaan waxaa la dhahaa Enes Elementary School. Enes wuxuu ahaa baadari, wuxuu ahaa nin dhulka ka ganacsada, hantiilo ah, maalqabeen ah. Baadarinimadii iyo xoolihii waxay u gudbiyeen inuu noqdo politician. Enes dariiqiisii waxaa qaaday wadaadada Soomaaliyeed dal iyo dibadba, sida uu noo sheegay rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam, sida ku sugan fi Saxiix Albukhaari, kitaab Alictisaam bilkitaabi wasunna. Madaxda Soomaaliyeed oo maanta inoo haya xilka ugu sarreeya ee dalka, sida madaxweynaha, ra'iisul wasaaruhu isaguna waa wadaad, Sheekh Axmed Madoobe isaguna waa wadaad, walaalkay Deni wadaad weeye, Fiqi, Odawaa, Mahad Salaad, kulligood wadaaddo weeyaan. Janaqow wadaad weeyaan, Sheekh Mukhtaar Raaba wasiirkeenna sharafta leh, kulligood wadaaddo weeyaan. Kuwa xildhibaanada ka soo galay waqooyi waa wadaaddo weeyaan. Kuwa Digil iyo Mirifle wada, kuwa Direed, kuwa Daarood, kulligood wadaaddo weeyaan. Maalinba shaatino Sheekh Shariif waa sheekheenni, kulligood wadaaddo weeyaan. Wadaadada Soomaaliyeed ee imaamyada nooga ah Maraykanka, North America, waa wadaaddo ayay ahaan jireen. Maantana LGBT iyo qoomuluud ayay maaragtay u codeeyaan. Waxaad arkaysaa madaxweyneyaalka Soomaaliya iyo kuwa xukunka iminka inoo haya oo qoobka ciyaar kulligood iyo dhaanto iyo walasaqo tumanaya. Hebel hebel kuugu sheegi maayo, waad ka dharagsantihiin. Darigii Anis dariiqiisii ayay Soomaali qaaday oo madaxdooda oo wadaaddo ahaan jiray ay qaadeen. Waana mucjiso iyo calaamad ka mid ah waxyaalihii uu noo sheegay, calamun min aclaami nubuwa, oo rasuulkeenni calayhi salaatu wasalaam ayaa noo sheegay inay taasi dhici doonto, oo wuxuu yidhi ku taala Saxiix Albukhaari, kitaab Alictisaam bilkitaabi والسنة: أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم: لتتبعن سنن من كان قبلكم شبرا شبرا وذراعا بذراع، حتى لو دخلوا جحر ضب تبعتموهم. قلنا: يا رسول الله، اليهود والنصارى؟ قال: فمن؟ يعني هذا استفهام إنكاري، والتقدير فمن هم، فمن هم غير أولئك. Xadiidkaas Abi Saciidin Alkhudriy radia Allahu canhu oo macnihiisu yahay: latattabicunna, waxaad raacaysaan, sanana man kaana qablakum, dariiqyadii kuwii idinka horreeyay, shibran shibran, taaka taako, wadiraacan bidiraac, dhudhun dhudhun, xataa low dakhaluu, xataa hadday galaan, juxra dabbin, god abeeso lugaley. Abeeso lugaley waad garanaysaan, mise cagaley, mise waa xayawaan kale oo ka mid ah xayawaankaas xamaaratada ah. Hadday godkaas xayawaankaas ama xamaaratadaas ay galaan sida abeesacagalayda, tabactumuuhum, waad ka dabagelaysaan oo raacaysaan. Qulnaa: yaa rasuula Allah, waxaan rasuulka Ilaahayow, alyahuudu waannasaara, ma kiristaan, ma yahuud iyo kiristaan? Qaala: faman? Yaa kale, buu yidhi rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Waa istifhaam inkaari, taqdiirkuna waxaa weeyaan: faman hum hayra ulaa'ik, oo yaa kale aad raacaysaan? Yahuud iyo kiristaan baad raacaysaan. Maantay wadaadadii qurbuhu waxay ku tartamayaan qoomuluudka, waxay ku tartamayaan LGBT, waxay gabdhihii xijaabnaa ka soo saareen dugsiyadii Qur-aanka iyo masaajidyadii iyo meelihii Qur-aanka lagu xifdinayey, waxayna garab istaageen oo la sawireen oo leeyihiin u codeeya oo taageera maaragtay LGBT iyo qoomuluud. Allahna subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan.
Dariiqii gaalada ayaad raacaysaan, gaalada, balwadda, zinada, khamrada, xaasidnimada, xiqdiga, hawadoo la raaco, shirkiga, khuraafaadka, bidcada, dariiqoodii baad qaadaysaan. Baqi iyo xaasidnimada maanta Soomaali dhex taalla oo qof qof, qoys qoys iyo qabiil qabiil laysu dilayo, lasdhacayo, lasboobayo, lasbilaqaysanayo, aan laysu naxariisanaynin, iyadoo la tukanayo, la soomayo, la xajinayo, ayaa haddana intii Allah xaaraanshay, kii madaxweyne ahaa, kii gobolka joogay, kii xildhibaan ahaa, kii wasiir ahaa, kii oday ahaa, kii sheekh ahaa, kii shariif ahaa, kii qurbajoog ahaa, kii duurjoog ahaa, dumar iyo rag, waxaa laysku kaalmaysanaya xaaraan iyo xuman. Dariiqii Enis, baadariga caanka ah ee Columbus, dariiqiisii ayay Soomaali qaaday. Faman oo yaa kale yaad kaloo raacaysaan aan Yuhuud iyo Kiristaan ahayn? Waa mallkii Soomaalida oo ku dheggan iyo mallalkii kale ee ku dheggan kiniisadda Anis 1832. Waa tahay, waa tan waddada Ennis oo loo magac daray baadariga Ennis. Waa Ennis iyo Cleveland, waa saldhigga Soomaalidu ay degan tahay. Kiniisaddiina wataa halkaa ka muuqata oo mallalkii Soomaalidu ku dheggan yihiin. Ennis Road waxaa ku dheggan jaaliyadda Soomaalida, saad u jeeddaan. Waa saldhigga wataas jaaliyaddii Soomaaliyeed iyo makhaayaddii caanka ahayd ee Safaari ee caalamiga ahayd. Waddadii Anis iyo xaafadihii Soomaalidu deganaayeenna waa kuwaas. الشبر والذراع ودخول الجحر والطريق تمثيل للاقتداء بهم في كل شيء مما نهى الشرع عنه وذمه. Kaas soo socda, sii socda iyo kuwa soo socda oo ku yaalla waddadan Cleveland iyo Ennis, Soomaali ayay u badan yihiin. Mallalkan waxa degan Soomaali, kuwaasoo dhan waxaa yaalla mallalkii Soomaaliyeed: Sareego, Shabeella 1, Shabeella 2, Banaadir, kulligood halkaanay waddada tan ayay degan yihiin, waddadii baadariga Anis. Haddaba Soomaaliyey, ma las dhihi karaa waxaan raacnay dariiqii baadariga Enis baan qaadnay? Ee tolow Soomaaliyey, ma iska gaarnaa mise maya? Wadaadadii Soomaaliyeed, Dirya, Daarood, Hawiye, Digil iyo Mirifle, Shareer iyo Canfar, kulligood baadarigaas dhaqankiisii ayay yeesheen, waddadiisina waa qaadeen. Ururdiimeed, xisbiyo, qabyaalad, qurun, dhiig Muslim oo la xalaalisto, Aarajaan, Damuljadiid, Aala Sheekh, suufiyada yaa xanaan yaa mannaan ku haysta, Arsana, kulli dhiiggii Muslimka ayaa la xalaal, qabyaaladii ayaa la xalaalaystay. Wadaadka jooga waqooyi kama hadlaya dhiigga Muslimka ee Goojacada ku daadanaya. Wadaadka Hawiye kama hadlaya dhiigga Muslimka ee ku daadanahaya, haddii Ilaahay ku idmaayo, Baraawe. Wadaadka u dhashay, haddii Ilaahay ku idma, Ogaadeen kama hadlaya dhibka ka jira Kismaayo iyo Gedo. Nin walba dulmiga iyo xaaraanta iyo maaragtay fasaadka ayuu qabiilkiisi raalli uga yahay. Wadaadka Mareexaan dulmiga ka jira deegaankiisa iyo guryihiisa iyo ku dadka dariska la'ah kama hadlayo, oo xaaraanta ayuu qowmkiisii iyo qabiilkiisii ku raacaya. Fiqi tolki kama janna tago. Ilaa iyo 1991 ilaa iyo hadda wadaad Soomaaliyeed ayaa maaragtay hogaamiyaalka qabqablayaalka u fadwoonayay nin walba inuu xaqa ku taagan yaho, dadka kale ee Muslimiinta uu laayo. Wadaadadii Soomaaliyeed dhaqankii Yahuudda iyo Kiristaanka ayay yeesheen. Latattabicunna sanana man kaana qablakum shibran shibran wadiraacan bidiraac xataa low dakhaluu juxra dabbin tabictumuuhum. Qulnaa faman? Alyahuudu waannasaara. Qaala faman? Fi Saxiix Albukhaari buu ku yaallaa. Aarajaan, kulligood wadaadadii Soomaaliyeed, yani Ikhwaan Muslimiin, yani kulligood madaxdii Sooma waa wada culumo, xaqana waa yaqaanaan, kitaabka Ilaahayna. Fanabaduuhu waraa'a duhuurihim washtaruu bihi thamanan qaliilan waaklihim الsuxt. Maalkii Muslimiinta ayay xalaalaysteen, dal iyo dibadba, qurbo iyo dalkiiba. Hantidii qaranka, hantidii gaarka ahayd, hantidii guud ayay kala boobayaan. Xaaraan iyo bakti bay ku nool yihiin. Ururdiimeed bay dadkii u xalaalaysiiyaan. Walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyacan kullu xisbin bima ladayhim. Gabiya wuxuu yidhi: wahal afsada addiina ila almuluuku waaxbaaru suu'in waruhbaanuhaa. Qabqable iyo wadaad xumo ayaa caalamka kharibay. Waxaa weeyaan faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa. Qofkii hanuunka kitaabka iyo sunnada qaata mana hoogayo, mana dhuurdaraysanayo, barwaaqa adduunya mid aakhira ayuu ku noolaanaya. Qofkii ka jeesta xaqa iyo diintane, waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan dankan wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Ciriiri iyo dulli waa midka maanta jira. Yudiiqa bacdukum ba'sa bacd. Waa la islaynaya, qoodhaa la iska jara.
Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Xalkuna waxaa weeyaan ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa.